Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Mareykanka oo ka hadlay eedeyntii ay hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA ay u jeedisay Haaruun Macruuf. Safaaradda Mareykanka ee ku leeyahay magaalada Muqdisho waxay maanta markii ugu horreysay ka hadashay eedeymaha ay hay'adda sirdoonka qaranka Soomaalida NISA ay u jeediyeen wariye Haaruun Macruuf oo ka howlgala laanta afka Soomaaliga idaacadda ay dowladda Mareykanka ku leedahay ee VOA-da. Qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay barta Twitterka waxay ku xustay inay hay'adda NISA ku xadgudbayso xorriyadda saxaafadda, waa sida hadalka loo dhigay. Haaruun Macruuf waa saxafi khibrad leh oo la ixtiraamo, waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan suxufiyiinta Soomaaliya, ayaa lagu qoray Twitterka safaaradda Mareykanka ku leedahay magaalada Muqdisho. Qoraalka waxaa intaa ku daray in weerarada ay hay'adda NISA halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee asaas ku ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee gudaha Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ku leedahay magaalada Muqdisho waxa uu ka turjumayaa go'aanka rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo iyadu maalgelisa islamarkaana ay hoos tagto hay'adda ama idaacadda VOA-da. Qoraalka ay hay'adda NISA soo dhigtay Twitterkeeda bisha 2deedii waxay ku eedeyn Haaruun Macruuf inuu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, waa sida ay hadalka NISA u dhigtay. Waxayna hay'adda NISA sheegtay inay tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan wariye Haaruun Macruuf. Wadayaal, xubinteen waa inta waxaad kala socoteen Daalacan Media.